Waxaan garab siin doonaa, haddii la yidhaahdo, in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida, oo xildhibaan ama wasiir inta qaado koox qabiilkiisa madaxweynaha inta ugeeya yidhaahda, "Halkan jenaraal iga dhig ninkan ama taliya iga dhig." Taas waan sixi doonaa. Xataa darajooyin qaldan haddii la baxshay, annagoo kaashanayna taliska, dib baa loo sixi doonaa. Waxaan rabnaa reform guud inay ka dhacdo arrintan oo ciidan dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsadaan ee meesha ka dhacan. Waxaan ku soo dhawaynayaa, intaasaan ku khatimayaa insha Allahu tacaala. Wada tashi bay arrimahaasoo dhami ku dhacayaan iyo isku soo dhawaasho. Waxaan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii 3dii sano lasoo dhaafay yacni hormuud u ahaa arrimaha difaaca dalkan. Visionkiisa iyo aragtidiisa ay ahayd in laga dhigo khawaarijtu inay tahay problemka ugu weyn oo Soomaaliya haysta, tuutaha u labistay, khataraha aad aragteen oo lixda jeer ama sideedda jeer isku day dil uga badbaaday. Madaxweynaha aan xiranayn qolka hoos ka soo xiranayn oo furmaha hore ciidanka la jooga, khatarta ciidanka ku jiraan oo kulana gelaya. Waan u mahad celinayaa iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagoo aragtidooda iyo dhegaysanayna, ku shaqaynayna, inaan horay u wada soconno dhammaanteen, iskaalmayno. Waktigu aad buu ciriiri noogu yahay, maalinkii 20 maalmood baan rabnaa inaan u bedelno. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Jaamac.